Lakum baa la leeyahay. Wa yuqaalu lahum tawbiikhan, waxaa lagu odhanayaa: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tansuruuna, isu gargaarayn, bal iska badaa inay isu gargaaraane. Hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna ay munqaaduuna adillaa, waa kuwo isdhiibay oo hoggaansan weeye. Wa aqbala wuu qaabilaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkood oo kale, yatasaa'aluuna ay yatakhaasamuuna wayatalaa'amuuna, ayagoo doodahaya oo isguulguulahaya. Yatasaa'aluuntan waxaa loo jeedaa yatakhaasamuuna wayatalaawamuuna. Way noo soo socotaa midda mu'miniintu waa nooc kale weeye, laakiin middan gaaladu markay sheekaysanahayaan sheekadoodu waa isguulguulahayaan, waa doodahayaan, qaarka kale ayuu maaragtay ku cabaadhayaa. Yatasaa'aluuna ay yatalaa'amuuna wayatakhaasamuuna weeye. Qaaluu maxay leeyihiin? Innakum adinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada can ilyamiini xagga midigta ahi, ay tamnacuunanaa bihadihi alxaq, xaqan ayaad naga maaragtay naga noo diidi jirteen, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay. Mujaahid waxa uu leeyahay, Qataada la mid ah, ay min jihati alxaq, maaragtay dhinaca xaqa ayaad maaragtay noogu imaan jirteen, dhinaca khayrka iyo wanaagga ayaad maaragtay noogu imaan jirteen. Alyamiin marka labadaas macnoodba waa ay leedahay, in la yidhaahdo dhinaca khayrka iyo wanaaggaad noogu imaan jirteen, iyo in lagu macneeyo xagga waxaad noogu imaan jirteen, macnaha waad noo diidi jirteen. Qaaluu waxay leeyihiin, waa doodoodii, bal iska badaaye, lam takunuu miinaan ahayn mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Kuwii maaragtay madaxda ahaabaa sidaan odhanahaya. Ducafadii ayaa waxay yidhaahdeen xaqaad noo diidi jirteen oo waxaad dhihi jirteen waxaana xaq ma ahan. Kuwii waaweynaa markaan hadlaya, qaaluu waxay yidhaahdeen bal iska badaaye, lam takunuu minaan ahayn mu'miniina kuwa xaqa iyo maaragtay wanaagga rumeeyey. Wamaa kaana ma ahanin lanaa annaga calaykum, wamaa kaana lana annaga nooma ahan calaykum korkiinna min sultaanin wax xujo ah, bal iska badaaye inay xujo ay ahaatee, kuntum waxaad ahaydeen qooman qolo ayaad ahaydeen daaqiina ay daalliina mithluna, qolo dhuntay oo maaragtay mutajaawisiina alxad, xadka goysay ayaad maaragtay ahaydeen ayay leeyihiin, oo adinka ayaaba dhunsanaa. Faxaqa ay wajaba calaynaa, waxaa waajib ku noqday calaynaa korkeenna qowlu rabbinaa, hadalka rabbi, innaa annagu ladaa'iquuna inaan maaragtay dhidhiminayno cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa aqwaynaakum, waan idin dhuminay oo waan idin haabaabunay, sababteeduna innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn ghaawiina kuwa dhunsan, ay zayannaa lakum maa kuntum calayhi min alkufri, ee waxaan idiin qurxinay gaalnimadii iyo xumaantii iyo wixii aad ku jirteen. Fa innahum ayagu gaaladu yowmaidin maalintaas filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna wadaag ayay ku yihiin, oo kuwa la duufsaday iyo kuwa wax duufsaday iyo kuwa madaxda ahaa iyo kuwii shacabka ahaa iyo kuwii xumaanta samaynayey iyo kuwii bidcada sheegi jiray iyo kuwii ku raacay, cadaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacala bay mushrikiin ku yihiin. Ina anagu kadalika sidaas oo kale ayaan nafcalu yeelnaa bilmujrimiina kuwa maaragtay dembiilayaasha ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goorta qiila la yidhaahdo lahum, qiila lahum lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo ma jiro alle maahane, yastakbiruuna way isweynaysiiyaan oo madaxa ayay taagaan marka xaqa loogu yeero. Marka la yidhaahdo ilaa alla rumeeya subxaanahu wa tacaala oo u baraxtira alle baryada iyo cibaadada iyo jacaylka iyo tawakulka iyo yaqiinta, way ismadax taagi jireen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen a innaa anagu la taarikuu kuwa uga tegaya ayaan nahay aalihatina ilaahyadeenna lishaacirin mid maaragtay gabyaa ah majnuunin oo maaragtay waalan, ay liajli Muxamed, ay liajli qowli Muxamed, hadalka Muxamed miyaan xaqa uga tegaynaa? Waana soo marnay, suuratu Saad ayaanu ku soo marnay. Bal iska badaaye inuu maaragtay waalan yahay oo shaacir uu yahay, jaa'a waa la yimid bilxaqi, xaqii ayuu la yimid, wasadaqa wuu rumeeyey almursaliina kuwii la soo diray iyo rusushii alle Nebi Maxamed waa rumeeyey. Inakum adinku gaaloy ladaa'iquu kuwa dhedhemin baa tihiin cadaaba cadaabka alaliimi oo maaragtay waxanuujiyo kuwa dhedheminahaya ayaa tihiin. Wamaa tujzawna la abaalmarin mahayo oo maantayta laydinku abaalmarin mayo ilaa ay bimaa camiltum wixii aad samayseen mahane, ilaa shaygii maa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna maaragtay kuwa sameeya. Ilaa cibaadallaahi, ilaa laakiinse cibaadallaahi addoommada alle oo maaragtay u barax tiray almukhlasiina bilacmaali waalaqwaali waalafcaali, addoommada alle oo u barax tiray alle aqmaasha iyo acmaasha iyo haddii rabbi ku idmahayo kulli alle u dhammaystiray, kuwaas maaragtay kuwa la cadaabahayo ma ahan, ay almukhlasiina.
Istithnaagan haddii Rabbi ku idmahayo, haddii aan maaragtay istithnaa ka dhigno, mutasil baan markii hore ku macnaynay, laakiin haddii aan mutasil ka dhigno oo haddii Rabbi ku idmahayo, ilaa laakiinse cibaadallaahi, addoommada Alle, mukhlasiina, ee Alle u barax tiray cibaadada iyo acmaasha iyo diinta u barax tiray, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin risqun, ay fi ljanna, janno ayay maaragtay ku leeyihiin, macluumun. Lahum waxay leeyihiin risqun, risqi bay leeyihiin, fi ljannati, jannada dhexdeeda, macluumun, oo maaragtay la yaqaan. Subxii iyo galabtiiba khayr iyo nicbaa loo keenayaa, bukratan wa asiila wa cashiya. Subxiina nimcaa loo keenayaa, galabtiibaa loo keenayaa, waxay u baahdaan bay leeyihiin. Fawaakihu, fawaakih ayay leeyihiin. Wahum ayagu mukramuuna ay yukhdamuuna, kuwa loo khidmaynahayo weye, sida maarata Ibnu Tafsiir Ibnu Kathiir uu ku fasirahayo. Wahum ayagu mukramuuna, kuwa la maamuusayo oo la maamuusay weeye, fii jannaatin, jannooyinka dhexdeeda, maaragtay jannooyinka Alla subxaana wa tacaala dhexdeeda ayaa lagu maamuusayaa. Fii jannaati naciimi, shayga layskugu nimceeyey jannooyinkiisa dhexdooda ayaa lagu maamuusayaa oo lagu karaameynayaa. Waxay rabaan ayay leeyihiin. Maa laa caynun ra'at, waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, ila aysan maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan kusoo dhicin. Calaa suruurin, sariira korkeed ayay mutaqaabiliina, issoo qaabilahayaan oo maaragtay way iska soo horjeedaan. Yutaafu, waxaa lala wareegaa oo lala dul wareegahayaa, calayhim korkooda, bika'sin, maaragtay koob khamreed, galaas khamreed ayaa maaragtay lala dul wareegahayaa, min maciinin, il durduraysa xaggeeda ka ahaaday, baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina, kuwa cabahaya u macaan. Laa fiihaa qawlun, maaragtay madax xanuun ma uusan ahaanin khamrigaas. Khamrigaasi mid lagu xanuunsanahayo oo madax wareer leh ma ahan. Walaa hum, mana aysan ahaanin, canhaa xaggeeda, yunsifuuna, kuwa la gororiyo ma aysan ahaanin. Mujaahid waxa uu leeyahay laa tadhabu cuquuluhum qawlun, macnaheedu caqliyadoodu lama ay tegayso khamrigaas markay cabbaan, caqliyadooda lama ay tegayso. Qataada wuxuu leeyahay caloosha ma ay xanuujinayso ayuu ku macnaynhayaa. Marka qowlun, madax xanuun in la yidhaahdo iyo calool xanuun in la yidhaahdo, waa labadaas qowl oo Mujaahid iyo Qataada ay kala leeyihiin. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu tarfi, haween araggooda gaabshay, ciinun, oo indha balballaaran, kaannahunna, waaba ayagoo, baydun, ukun oo kale ah, fi lowni, xagga lownka caddaan oo kale, sida ukuntii oo kale ayay maaragtay la mid yihiin. Maknuunin ay mastuurun, oo la asturay, ukun la asturay siday u caddahay sidaasoo kale weeye maaragtay caddaantooda. Meeshaas maaragtay gabdhaha jooga iyo khayrka iyo nimcada ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhiga dadka jannada gelahaya. Haddaba dadkii muslimiintahaa baa laga sheekeynahaya. Fa aqbala, waa qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, ayagoo ay yatafaawaduuna, ayagoo maaragtay sheekaysanahaya. Yatasaa'aluuna, waa sheekaysanahayaan, adduunyadii bay ka sheekaysanayaan. Wa aqbala, waa qaabilay, wa qaala, wuxuu yidhi, qaa'ilun, mid maaragtay odhanahaya, minhum, oo dadkii jannada gelahayay, innii aniga kaana waxay ahaaday, kaana lii, waxa ii ahaaday, qariinun, saaxiib baa ii ahaaday, mid saaxiib ah oo sidiiq ah ayaa maaragtay aan lahaa.